Suuqa crypto cabsi ayaa ka dhashatay. Haddaa fiirino coinanka, waxaa aragnaa in minus ay ku wada jiraan, sida coinka IMX oo maanta daatay almost 11%, Hype sidoo kalena 13.5%, Cake, Move. Coinanka waa la daadiyey. Maxaa dhalisay marka cabsida? Waa maxay sababta ugu weyn oo suuqa loo daadiyey? Haddaa fiirino newsyada ugu dambeeyay oo kasoo baxay crypto, maamulaha hanti oo 6 trilyan oo dollar oo la yirahdo Fidelity ayaa qorsheynayo inay bilaabto stable coin cusub oo crypto ah. So hadda meesha oo loo socda, meesha lacagta ay taala waaye lacagaha stable coinka ah, sida tusaalahaan halkii oo USDT ama USDC $1 u dhigmo. Kuwaas waxaa laiskugu yirahda waa stable coin, pricekood ma dhaqaaqayo. Marka shirkadooyinka waaweyn ayagana waxay rabaan in ay soo launch gareeyaan stable coin oo iyaga u gaar ah. So waxa baash waa laisku fahmay, dagaal weyn ayaa ka socda meeshaaseti oo laisku tartamayo lacagahaneti oo stable coinka ah. Shirkadda Google ayaa xadiday gelitaanka muwaadiniinta Kuuriya Koonfureed ee 17 suuq ah ee isweydaarsi ama exchange lacagaha digitalka ah aan la diiwaangelin, kuwaasi oo kamid yihiin KuCoin, MEXC iyo Phemex. So waxawaaye kadib codsi ka yimid hay-adda dowladda. Hadda waxawaaye dadka muwaadiniinta ah exchangeyadanati ma isticmaali karaan, sababta ah waxawaaye ma diiwaan gashna. So taaseedana way jirtaa, exchangeyadani dhan hadda waxaa waa laga mamnuucay ama waa la xadid inay galaan. Maanta waxaa arki karnaa in Sonic ay kusoo biirtay Alchemy Pay, waa nidaam oo payment ah. Hadda waxay kusoo dareen coinka S ama Sonic ee loo yaqaano. Waxaa si toos aad u iibsan kartaa Alchemy Pay. Grayscale waxay soo gudbisay liiska top 20 altcoinka. So mar walba list ayay sameysaa, update ayay ku sameysaa, coina ayay kusoo dartaa, coina ayay ka saartaa. Hadda waxaa aragnaa in saddex coin ay kusoo dartay, saddex coin ay ka saartay, kuwaas oo ah coinanka oo altcoinka ah, 20 coin oo ugu sareeya top 20 coins. Haddaa show more aan dhahno, coinanka ay kusoo dartay waxaa kamid ah coinkaneti Syrup la yiraahdo. Coinanka kale ay kusoo dartay Good, isigana waxawaaye top 20 ayay kusoo dartay, iyo coinka saddexaad oo mar aada u kacayay oo maanta haddaa fiirno uu daatay adiga 7%, IP coinkan la yiraahdo ayaa lagu soo daray liiska oo Grayscale. Waxawaaye kaalin saddexaad ayuu ku jiraa. Kuwa kale oo laga saaray top 20-ga waxaa kamid ah coinkanid ugu horeyso oo Jub la yiraahdo, Jupiter Exchange. Midda labaad oo ah Arweave, isagana waxaa coin oo project weyn dhanka storage-ka ah, waa laga saaray. Akash ama AKT isagana waxawaaye waa laga saaray. Saddexdan coin way ka saareen. So top 20 altcoins waaye, macneed maaha keliya waxa waaye coinanka oo ugu macquulsan ayay mar walba update ay ku sameeyaan. Haddaa BTC ayaa margaartay $87,000 halkii xab oo coinka BTC. Haddaynu aragnay waxawaaye suuq waa la daadinay. Charti markaa fiiriyay waxaa arkay in hoos loo socdo. War deg deg ah: Trump markii la weydiiyey arrinta Greenland wuxuu ku jawaabay: Waa inaan lahaanaa Greenland. Waxaan u baahannahay Greenland si loo sugo amniga caalamiga ah, mana filayo in dadka reer Greenland ay kasoo horjeedaan arrintaasiti. So wuxuu rabaa Greenland inuu qabsado ama gacanta uu ku dhigo. Wuxuu dhahay waxaan rabnaa in amnigeed aan sugno. Hadda waxaa soo qoray suumanka la xirto hoos ayaa loo socdaa, oo ah in suuqa la daadin doono. Donald Trump arkay waxyaaba badan karkarinayo. Marka arrimadaasina waxaa suuqa uma fiicna. So suuqa saameyn ayay ku yeelanaysaa mar walba, waxaa awood leh dhanka fundamentalska. Marka odayga Trump ahaa ayaa soo tweet gareeyay, wuxuu dhahay Mareykanka ayaa bilaabay inay u diyaar garoobaan weerar ka dhan ee Iiraan. So asiga ma soo qorin, laakiin hadalkan lama confirm gareynin, laakiin waxaa la dhahay inay isku diyaarinooyin, inay rabaan weerar inay ku qaadaan ee dalkaaseti iyo Iiraan. Iiraan naftirkeed waxaa waaye dowlad loo goondiyey ma aha, waxaa waa dowlad aydan powerful ah ee awood leh. Marka dagaal si easy ah Mareykanka ma ulgelayso, aydan waxaa waaye u jawaabaysaa. Laakiin ma umaleynaya in hadda oo dagaal la galayo. Odayga isku hanjabaadaha ama cagajugleen ama ayay ka tahay, laakiin dagaal hadduu dhaco waxaa dagaalka afraad adduunka ayaa dhici doona, dagaal saddexaad. Sidoo kale waxaan arki karnaa Binance ayaa bilaawi doonto kala iibsiga labadan coin, Chiliz iyo Mavia.
So labadan coin ayay rabtaa inay kusoo darto leverageka oo ah 75x. Waxawaaye waa coinanka Mafia iyo Chili. Hadda waxaa leverage u isticmaali kartaa 75x ayaa u isticmaali kartaa. Waxaa arki karnaa qiimaha oo saamiga oo GameStop ayaa kor u kacay 15% markii shirkadda ay ku dhawaaqday qorshaheeda inay rabto inay iibsato coinka BTC ay ku darsato keyskeed ama treasurygeed, khasnadeed. So taasna waxaa aragnay in sicirka oo coinka ama shirkadda oo sarakac uu sameeyey. Trump wuxuu ku dhawaaqi doonaa canshuur cusub oo la saarayo baabuurta laga keeno dibadda. Taasna waxaa bearish waay, suuqa ma fiicna. Weli waxaa socdo dagaaladkii canshuureedka oo dowladooyinka. So arrintan ayaa hadda Trump laga filanayay. Sidoo kale waxaa arki karnaa mashruuc weyn ayaa soo socda dhowaan, mid aan caadi ahayn, project weyn waa project anity. Sidoo kalena waxaa waaye boqol dhowr milyan oo dollar ah ayay aruuriyeen. Insha Allah muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa projectganiti saa ugu faa'iidaysteen. Sidoo kalena waxaa arki karnaa in BTC haddana lasii daadiyey oo 86,000 oo dollar iyo 48 la geeyey. So BTC waxaa waaye hadda waa la daadinay, hoos ayaa loo waday ilaa meel hoos ayaa la geen, kadibna weli sideway ayuu hadda ku jiraa ama xayr volatility ayaa jirto. Dowladda gobolka Wyoming ee Mareykanka ayaa qorsheyneyso in ay soo saarto coin stable coin ah oo rasmi oo gobolka uu leeyahay. Taasina waxa waaye waa arrin oo isagana kan waa arrin cusub oo dowladooyinkii iyo stateyada iyo kulli hadda waxay rabaan in coin USDC ama stable coin ay soo saartaan. Taasna waxa waaye bullish waaye lacagaha cryptocurrency guud waa wada fiican tahay. Waxayna waxaa waaye waa la sharciyeenayaa. Haddaan aragno Kashari, sanadka ama 2 sano ee soo socdo waa inaan awoodnaa inaan si dheeraad ah usoo hoos dhigno heerarka dulsaarka. So sanad ilaa 2 sanad, Kashari wuxuu dhahay, gudihiisii waa in dulsaarka oo hoos loo dhigo. Sidoo kale waxaan arki karnaa suuq stock marketka eegana waxaa way dhiig baxayeen, lacagaa laga saarayay shirkadooyin qaarkood ee wada guduud ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaan arki karnaa Vietnam waxay hoos u dhigi doontaa canshuuraadka alaabta Mareykanka sida baabuurada iyo gaaska si ay ugu fogaato canshuuraha canshuur celinta oo ah canshuurta oo lablaabka ah. Haddii ay ku laabto 25, 50 ayaa loogu dhigaa. Marka sidaas awgeed ay rabtaa in iska soo yareyso, baash hoos ayay u dhigtay. Waxaan arki karnaa shirkaddanit oo la yiraahdo T3FCU oo ah ka hortagto waxyaaba dambiyeedka, lacagaha la dhaco iyo waxaaseetay. Waxay hadda xanibtay 9 milyan oo dollar ah coinka USDT oo laga jabsaday Bybit. Sidoo kalena 6dii bil oo lasoo dhaafay waxay xanibtay 150 milyan oo dollar ah lacag oo sharci dar ahaayeen. So taasina waxa way guud waaye, lacagta Bybit laga dhacay 9 milyan waa la xanibay, shirkadaniti ayaa ka hortagtay. GameStop waxay qorsheynaysaa inay aruuriso 1.3 bilyan oo dollar ah si ay u iibsato coinka Bitcoin. Taasna waa good news. BTC hadda waxaa adoption ayaa ku socda, shirkadooyinka waaweyn way iibsanooyiin. So shirkadani shirkad caana GameStop ayaa la yirahdaa. Haddana waxay rabtaa lacag badan inay aruuriso sida ay u iibsato coinka BTC. Google Cloud ayaa iskaashi la sameysay Injective. By the Injective waxa waaye coinkanit waaye oo hadda maroy $10. Asigana waxa waaye waa big project. Sidoo kalena waxa waaye waa L1, market capkiisa haddan oo hoose 1 bilyan waaye coinkaniti. All time highgiisana wuxuu gaaray $51 ayuu gaaray. So projectkaniti waa project asigana fiican. Wuxuu kasoo jeedaa ecosystemtiga oo Cosmos. Haddana waxay iskaashi la sameeyeen Google Cloud sida ugu faa'iidaystaan cloudka. Trump ayaa canshuur customka ee baabuurada aan laga soo saarin gudaha Mareykanka wuxuu noqon doonaa 25%. So gawaarida oo Mareykanka laga sameynin oo dibadda ka yimaado ayaa lagu ganaaxay ama lagu canshuuray 25% oo canshuur ah. Taasna waxa waaye ya taasna waxay kutusinaysaa in weli xaaladda ay sugneen dhanka fundamentals ahaan markii loo fiiriyo ee suuqa, taasiid oo saameyn karto suuqa dhaqdhaqaaqiisa short term way saameyneysaa, volatility ayaa la arkaa. Marka saas awgeesi suuqa xoogo waa lasoo daadiyey. Trump canshuuraha iscelinta ama recover oo la yiraahdo reciprocal tariffs Abriil 2da ayaa la soo rogi doonaa dhammaan wadamada. So canshuurtaneet waxa waaye waa dowladooyinka oo dhan waaye. So dowladii oo 5% ku rogto, 10 ayaa lagu soo rogaa. Sidoo kale waxaa la sharci gelin doonaa 2da Abriil. Hadda Trump wuxuu dhahay haddii uu jiro warshad baabuur oo doonaya inuu ka fogaado canshuuraha customka, waa inuu baabuurta uu kasoo saaraa gudaha Mareykanka. Xaaladaasi wax canshuur ah ma jiri doono. So Mareykanka waxa waa dowladda ugu weyn markii la dhaho dhanka consumingka ama isticmaalka. Sanadka waxay isticmaalaan 20 trillion oo dollar ah ay isticmaalaan. So dowladooyinka, shirkadooyinka waxaa seetay haddii alaabtood meesha u geeyaan oo u gadmaa. Marka dowladda Mareykanka wixii soo galaya iyo wixii ka baxayo, wixii soo galaya badan ay iga isticmaalaan. Marka haddii oo saan ay dhacdo, dowladooyinka qaarkood waxay marka makusoo rogi karaan, lana waxay ka fikirayaan maslaxadood iyo long termiga. Haddii ay sameeyaan, waxaa iyaga ayaa ku khasaaraya badnaan. Sidoo kale haddaan fiirino dhanka liquidationka, anta xaalaad 4 saac lasoo dhaafay waxaa cagaha laga garaacay 265 milyan oo dollar ah, kaasiis oo badneyd kuwa longiga galay, maadaama suuqa oo lasoo daadiyey. Haddaa fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka qaarkood minus ay ku wada jiraan. One hourka haddaa fiirino, waxaa coinanka wila sii minus ayay sii galooyin. Beritan oo arkeyna kole suuq siduu u saameyn doona iyo newsyada ee soo baxayo. Haddaa fiirino dhanka crypto fear and greed and index, waxaa arkanaa in neutral tahay 47. Wiil cabsi yar iska jirtaa. Beritan waxaa isbedeli doonaa hal saac hal jir kadib, waa arkeynaa siduu noqon doono. Crypto highlightedka anta coinanka oo dhaqaaq fiican sameeyey waa coinankanita. Alex Lab ayaa 31% dhaqaaqay. Coinanka trending ahay waxaa kamid ahaa coinankaniti sida Hyperliquid maanta, Sui, Pepe, Solana, Berachain. Hyperliquid maanta iyadan waxay dagaal ay kula jirtay exchangeganet oo la yiraahdo Binance. Binance waxa waaye waa centralized, misanet waa Hyperliquid oo decentralized ah. Coinka Chiliz la yiraahdo Hyperliquid waa laga saaray. Binance waxaa short badan aan caadi ay u gelisay iyo coinkanit Hype dagaal ayaa ka socda. Binance waxaa manipulation ay rabtaa inay ku sameyso coinkaniti. Sidoo kale waxaa waaye short badan ayay u gashay. Kadib waxaa coinka waxaa aragnaa in oo la daadiyey. Hadda waxaa aragnaa caadi uu socday, $16 ayuu maray. Kadib hal mar ayay soo daadeen, 12.91 ayaa la geeyey. So dagaalkaas eedna wuu socdaa, labada exchange ayaa isku dagaalaya meeshaas haytee. Sidoo kalena BTC hadda waxaa waaye waxay muraysaa 86,981. BTC fair value gapkaniti ayay dhawaan soo buuxin doontaa, khaasatan April. April waxa waaye xooga suuqa wuu u fiican yahay, laakiin waxaan short term waaye arrimahanit oo soo baxayo. Marka muhiim waaye beritan akhbaariyin oo economic ayaa soo baxayo. Arrintaas saytan waxaa suuqa way saameyn kartaa. Trump waxyaaba badan ayuu karkarinaya ninkaniti maneysanayo. Mar walba uu arko in suuqa oo la dhaqaajinayo, asiga waxa uu soo ridaa luguhu kusoo qabanaa suuqa, maba u ogol in uu dhaqaaqo. Waxyar haddii dhaqaaqo sameyno, canshuur ayuu la imaanaa. Marka qorsho ayuu ka damacsanya ninkaniti, wuxuu damacsanya Allahu yaclam, laakiin waxyaabo badan ayuu karkarinayaa. Short term waxa negative ayaa loo arki karaa, laakiin long term waxa waaye waa wax suuq u fiican crypto si guud ahaan. Marka BTC meeshaanid ayaa hadda ay ku hakatay. Beritan oo arkeena insha Allah akhbaarooyinka ay soo bixi doono. BTC dominancega wuu dhaqaaqay, sababta waxaa dadka markay cabsadaan altcoinada ay kasoo baxaan, waxay galaan marka coinka BTC. BTC dominancegana wuu dhaqaaqaa. Dhanka kalena Ethereum 2000 ayuu marayaa adkeen. Ethereum Solana 136 ayay kusoo laabatay. So meeshaneti ay hadda ay joogtaa iyadan. Haddii berito waxa akhbaar xun soo baxo, waa lasii daadan karaa, meeleed 120kii dhowr ayay kusoo laaban doontaa. Marka we will see insha Allah berito xoogta soo bixi doonto. Mar walba fundamentals ayaa awood leh. Charti wax walba aad samaysta waxa waaye arki kartaa in suuq la daadan, laakiin ku sheeg wax soo dhici doono. So fundamentalska awoodiisa ayuu leeyahay. We will see insha Allah tomorrow. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.